Subeer Awal ay ku qabsan doonto dalka gudihiisa, kaasi oo weli lafalafagurayo, hawshiisana la wado sidii dibadda iyo dalkaba laysugu iman lahaa. Barnaamijkaasaan rabnaa haddaba inaan ku lafagurno. Ku soo dhowow barteenan YouTube iyo Facebook iyo TikTok, iyo sidoo kale subscribe channelkeena, kuna soo biir haddii aanad ku jirin. Sii share garee oo la wadaag asxaabtaada haddii aad ka mid tahay dadka Somaliland jecel. Sida oo kale faallada ka dhiibo barnaamijka. Ugu horeyn haddaba, beesha Subeer Awal waa tii buug qortay, waa kuwii hadlayey, waa tii beryaha la dabagalay, waa tii layidhi sida Muusaad u urasaan. Aan soo duuduubo. Xukuumaddu maanta waxay soo saartay xeer ay leeyihiin ay u gudbiyeen huteelada magaalada Hargeysa, iyaga oo ku sheegay in beel dambe aanay shiri doonin, shirarka beelahana ay joojiyeen. Okay, taasi waa qodob. Xukuumaddu waxa kale oo ay xidhay, si aan loo odhan dad baad xidhxidhasaan, Coldoon iyo ninkii la odhan jiray Liibaan maalin dhaweyd la xidhay, Keer Axmed Talis. Siday doontaba ha ahaatee, waxaa jira tiro kale oo ugu jiraba jeelka hadda oo beesha Subeer Awal uu ka mid yahay Iid Xasan Dheere, oo ah xooghayihii xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley, oo isagana inta la qafaashay kicin bulsho lagu eedeeyo bartaa ku jira. Si loo xalaashadaba haddaba xadhigga bahasha waa la shiilay, aan ku fahansiiye haddaba. Si haddaba raggan loo xidhxidho, howlahan socdana loo baajiyo, shirna aanu u dhicin, mucaaridadna aan loo samaynin, ila faham barnaamijkan. Horta ninkii la odhan jiray Coldoon baa la xidhay, weydinkii ogaa howlo iyo maxaybu kusoo iyagoo odhan jiray Coldoon xadhigiisa intee ugu doodi jiray. Coldoon markii la xidhay maxkamad baa la geeyey, huuhaa waxbaa la akhriyey, 6 bilood bal haddana waxaa la yidhi xorriyadiisu helay. Wax noocaasa cid hadal haysaba maynaan arag. Liibaan baynu ogeyn habeen dhoweyd Hotel Shiraaqla laga qabtay, waxaa la geeyey CID da, waxaa la yidhi kicin bulsho iyo howlo iyo dad badcay, isagoo intaasoo 6 bilood, dhowr bilood iminka dee 3 bilood inku dhow wadanka joogay oon juuq loo odhan, ayaa maanta inta lasoo qabtay la yidhi Jaamac Gaabuush iyo Cabdiraxmaan Cireyn adeerkii iyo qoyskii xukuumaddaad dee badeedii baad gashay. Maxkamaddaa la keenay, 7 cisho rumaana loo jaray, hawshiisaa lagu jiraa. Haddaba Liibaan xadhigiisa haddii aanad fahansanayn iyo ninkan la yidhaahdo Coldoon, waxaa lagu xalaashanayaa xadhigga raggaasi si hadhow toolo loo yidhaahdo kuwa iyagaba waanu xidhxidhnay oo ninkii hadlaanu afka qabanana loo yidhaahdo ayaa la rabaa. Haddaba su-aashaan ku weydiinaya waxa weye, barnaamijkan la soo saaray, xukuumaddu soo saartay, tiri huteelada shir beeleed laguma qaban karo, oo ay xukuumaddu soo saartay, yaa loola jeedaa? Okay, ma Arab baa shiray oo buugaa qoray oo wax ka cabanaya? Waa maya. Haddaama Habar Jeclaa shirtay oo shir Habar Jeclaa intuu ka dhacay hoteel hebel la arkayo hawshooda waday? Waa maya iyana. Ma Samaroon baa iyaguna sidaa sameeyeyoo shiray oo howlo wada? Iyana waa maya. Haddaama Ayuub iyo Toljeclaa? Maya. Mama Dhibaanba? Ma Ciisa? Maya. Waa beesha Subeer Awal ayaa beryahanba hawshaa waday, iyadaa mucaaridad wada. Beesha Subeer Awalba mucaarida, iyagaa xukuumadda ku kacsan, iyagaa wax ka tabanaya. Wixii ay ka tabanayeenna buug bay kusoo qoreen. Buuggaasina waxaa la rabaa in bandhig weyn loo sameeyo, halkaa bulshadu ku iibsato, kusoo bandhigto. Madaxweynaha waxay ahayd markaa inuu buuggaasi qaato, soo akhristo, uu dabadeedna cabashada dadkan ka jawaabo. Qodob. Si haddaba taa looga hortago ayaa la soo dejiyey barnaamij odhanaya totally-ba lama qabsan karo shir beeleed. Dabcanba waayahay, oo maxaa dhacaya haddii la qabsado? Waxa weeye baa layidhi kicin bulsho, shirarka beelahaanu xidhnay. Waar shirar beelamaydaan xidhine, ilan beelamay shirayne, Subeer Awal baa shirayo hawshiisa wata eh. Waxaadna tidhaahdaan beesha Subeer Awal ma shiri karto. Warkaas wuu cadyahay. Subeer Awal waxaa layidhi ma shiri kartaan, shir kuma qabsan kartaan. Su-aashan haddaba ku weydiinaya waxay tahay, shalay toolo buugga lasoo bandhigay waxaa ku jirtay huteelo lagala noqday heshiisyadii ay dowladda kula jirtay oo la geeyey huteelo kale. Huteeladaasi Subeer Awal baa lahaa.
Raggii haddaba huteeladaa lahaa maanta ma dowladday raaci doonaanay amarkeyga fulin doonaan, mise xiniyay iska baari doonaan? Way ogolaan doonaan hoolka inta Subeer Awal sidaasi hadhow toolo xukuumaddu albaabkabaha kusoo jebiso, boolisinta yimaadaan, hala soo kaxeeyo. Okay, yaa lala dhacaya haddaba? Waxaa lala dhacayaa wasiirka arrimaha guduhu, waa Subeer Awal, isagaa hawsha fulin doona. Waxaana taliyaha ciidanka booliisku waa nin Subeer Awala, isagaa hawsha fulin doona. Labadaa hay-adood oo loogu talagalay iyagoo Subeer Awala in wixii kaga yimaada loo qabto. Hay-adaha kale ee dowliga ah, wasiiraa jira hawshaasi dabada ka wada oo kula socda, oo wasiirka la yidhaahdo maaliyadda ka mid a, kan xanaanada xoolaha, ka eerboodada, waxaasoo dhan waa Subeeriyadda, waa ragga lagu garaacayo Subeer Awal. Arinta kale haddaba waxa weeye, marka laga tago wasiirada, marka laga tago arrimaha, marka waxaasoo dhan lagana, huteeladii ma raaci doonaan? Iyadana waynu eegi. Yaa la xidhaya haddaba? Ragga loo jeedo ee midida loo lisanayaa waa Suldaan Sabaysti kow, Suldaan Maxamed Case, waa suldaanka ninka xilka ka qaadayey ee xilkiisa lagu wareejinayay jagadii ninka la yidhaahdo Suldaan Xasan ooy ilmaadeer yihiin. Suldaan Qabile, suldaanka la yidhaahdo oo isna ah nin Subeeriyadda ah oo ragga dhalinyarada ee saldanada aada ugu socda, iyo niman fara badan oo xildhibaano iyo ganacsato iyo salaadiin balo aada u fara badan oo halkan kusoo koobi karin, iyo qof kasta oo u hadla arintaasi, hadduu suxufi yahay, hadduu qoraa yahay, hadduu cid kale yahay. Ragga maalin dhowaad xadhigooga maqli doontaan waxaa ka mid noqon doona ninka la yidhaha Xuuto, waxaad ka mid noqon doona inanta la yidhaha Goosha Isaaq, iyo dad badanoo noocaasoo xadhigooga la xalaashan doono. Okay, yaa xidhan? Shirkii ay beesha Subeer Awal qabanqaabadiisa waday ee lala tegay Shiikh ee hawsha halkaa laga soo waday, xoog baa macakamaradihii macaynimadii wariyayaashaha lagu qaatay. Okay, Gabiley waxaynu ognahay inuu ku xidhan yahay xooghayihii xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley oo isna la xidhay, oo ninkii la odhan jiray Iid Xasan Dheeraa, oo ilaa hadda iska xidhan, isagoo lagu garaacayo baro saabka gobolka Gabiley oo isagu hawshaasi fuliyey una fuliyey xukuumadda. Yaa haddaba waxaan ka dambeeya? Wasiirka baabi'inta beesha Subeer Awal iyo horumarinta beeshiisa ee uu Cabdiraxmaan Cira u wakiishay arrintaasi waa Master Khadar Garbahaarey. Ninkaa odayga ah hawshaasi wata, wax alli iyo wuxuu madaxtooye ka qabtaa ma jirto. Waa sidii Subeer Awal looga saari lahaa shaashada iyo saaxadda dowladda, hadday ku yihiin shaqaale, hadday yihiin arrimo kale, hadday yihiin ciidan, hadday yihiin dowlad kale, dhammaan sidii beesha Subeer Awal looga saari lahaa oo meeshaa looga baabi'in lahaa oo layidhaa oo odhan lahaa beri bay Subeer Awal ka mid ahaayeen dadka, ayuu horta ugu talagalay. Kaasi waa qodob. Qodobka kale waxa weeyi in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo booliiskaba laga tirtiro, si hub waxay lahaayeen iyo ridayaal iyo bahashiiba looga tiro oo ay soo istaagaan bannaankaa, si hadhow haddii ay dhaqaaqaanna dhirbaaxa kulu loogu dhufto beesha Subeer Awal. Arrimahaasoo dhan baa la wadaa. Intaa kadibna si fudud hadhow toolo Soomaaliya buuq la-aan wixii lagula soo heshiiyey aayar loo dhaqaajiyo oo la yidhaahdo wadankii buuq baa ka dhacay, maamul goboleeda ha lanoo bedelo, Soomaaliya ay sidaa uga mid noqoto. Waayo raggan waxay fulinayaan heshiis ay la soo galeen qolooyin kale, kicin bulshay samaynayaan, beelihiibay iska horkeenayaan, waxaasoo dhan bay wadaan. Barnaamijkan haddaba iga sheergaree, la wadaag asxaabtaada iyo cid kastood garanayso, iga gaarsiin nimankaas Subeer Awale hurdada dheer seexday, kuna soo biir haddii aad bartan soo gaadhay subscribe kanaalkeenna. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.